La xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan shan ruux inay ku geeriyoodeen kadib qarax ka dhacay isgooska Siidka oo ah barta laga ilaaliyo iridka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dadka geeriyooday in ay ku jiraan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo rabay in ay gudaha u galaan, islamarkaana ay rabeen inay ka gudbaan bartan lagu baaro gaadiidka u gudbaya dhinaca madaxtooyada.
Goobtan ayaa ahayd meel ay ilaalada madaxtooyada ay ku hubiyaan gaadiidka raba inuu u soo gudbo dhanka madaxtooyada. Ilaa iyo shan gaadiid oo nooca raaxada ah ayaana goobtan ku gubatay, kuwaas oo sugayay inay ciidamada hubiyaan ka hor inta aysan ka gudbin bartan lagu baaro gaadiidka. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey dad shacab ah oo marayay waddadan, waxaana sidoo kale goobta ku gubtay ugu yaraan laba gaadiid oo ah mootobajaaj.
Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan inay ku dhaawacmeen 10 ruux, sida ilaamaha ammaanku noo sheegeen. Qaraxan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhaca sanadkan cusub ee 2020-ka. Welina ma jirto mas-uuliyadda qaraxan cid si rasmi ah u sheegatay. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa u diiday gaadiidka gurmarka degdega ee Aamin Ambulance in ay tirada rasmiga ay wax ka soo gaartay qaraxan ay la wadaagto saxaafadda. Waxaa sidoo kale warbaahinta loo diiday in ay gudaha u galaan goobta uu qaraxa ka dhacay. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.